أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan rabnaa inaan bilowna haddii Ilaahay yidhaahdo kitaab yar, risaala uu leeyahay alimaam Burhaanuddiin, Burhaan Lislaam Azarnuji. Labadaas ba waa la yidhi maaragtay Burhaanuddiin. Kutubta qora, yani maraajicda qaar baa qoraysa, waxay qaarkoodna qorhayaan Burhaan Lislaam, qaarkoodna Burhaanuddiin bay qorhayaan. Azarnuji risaale uu leeyahay ayaan qorayna, ayaan akrinayna haddii Ilahay yidhaahdo. Maanta taariikhdu waxa weeyaan Ramadaan 7 miya soo 8? Maanta 7, 7 sooma? A maanta 7 wey, Isniinta ay bilatay. Maantana waxaan joognaa Axad, marka waa maalinta toddobaad wey. Isniinta berri ay noqonaysaa 8 noqonaysa. Sanadkuna waxa weeyaan hijriga marka la fiiriyo 1440, soo saas maahayn? Bisha kale ee milaadiguna meeqa maanta? Waa 15 mise 12 miya? Maanta waa 12 bishii shanaad oo ah May 2019-kii yaynu risaaladan bilaabaynaa ah maaragtay uu leeyahay imaamkaas Burhanulislaam Azarnuji uu leeyahay baan bilaabaynaa. Waa risaalo ku saabsan mawduuceedu uu yahay aadaabu tacalum alcilmi sharci, cilmiga sharciga ah aadaabtii uu qofka baranhayaa uu ku baran lahaa. Markaas waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay cilmiga sharciga ah qofka baranhaya aadaabtii laga rabay inuu ku barto oo uu la yimaado oo cilmigaas uu ku barto laga rabay ayuu ku saabsan yahay risaaladu ku saabsan tahay. Waxayna baraysaa risaaladan ay u guntan tahay aadaabta culumta sharciga ah ninka daalibka yani laga rabo, aadaabta laga rabo ayuu u baab yahay maarata, ayuu yani ku saabsan tahay risaaladan. Culamaa lmuslimiin waxay aada u ihtimaameen aadaabta cilmiga sharciga ayay aada u ihtimaameen, iyo wasaaisha tarbiyada iyo tacliimta ayay aada u ihtimaameen. Kutubtooda markii la akriyana waxaa laga dhexelahayaa yani ayaga kala duwanaanshahooda tarbiyada ha wada ku aadeen oo yaartay ha dalbeen oo ha qoreene, inay ninba meel tarbiyada kaga aaday. Nin wuxuu kaga aaday oo maaragtay uu aada u ihtimaamay, minhum man ihtama alcilma wa fadlihi. Qolyaha waxay ka qoreen cilmiga iyo fadligiisa unbay kutubtooda ka qoreen, cilmigii iyo fadligiisa ayay kutub ka qoreen. Qolyana waxay ka qoreen yani talaazum alcilmi waalcamal, qofku haddii uu cilmi barto inay ku laazimayso oy laazim ku noqonayso inuu camal ku camal falo cilmigii. Cilmi waan bartay kumana camal falahayo, taas inayna suurtagal ahayne waxay kutubtooda ku qoreen cilmi haddaad barato inaad ku camal fashaana inay laazim noqonayso. Qaarkood waxay ka qoreen oo ay maaragtay ihtimaameen calaa kayfiyati tacliimi alcaqiidati alislaamiya, caqiidada islaamka qofku sidii uu maaragtay dhankaa uga dhismi lahaa ayay qolyana tarkiiziyeen, oo caqiidada islaamka inay maaragtay ay xoojiyeen ta'liifkoodii, taas ayay maaragtay ku balangareeyeen oo caqiidada islaamka ayay tarkiiziyeen. Qolyana waxay ku tarkiiziyeen aadaabtii ay ka hadlahayeen inay sida carruurta wax loo baro, carruurta sida wax loo baro, ama guud ahaan tacliimtii oo dhanba inay maaragtay ay ka hadlaan arrintaas iyo qolana tarkiiziyeen, sida carruurta wax loo baro ama tacliimta guud ahaan in maaragtay ay ka hadlaan. Waxaa ka mida mu'alafaadkooda marka mu'alafaadka ay qoreen waxaa ka mida kitaabka la yidhaahdo Iqtidaau lcilmi alcamal. Iqtidaau alcilmi alcamal, yani cilmigu wuxuu keensanhayaa in lagu camal falo. Waxaa iskale kitaabka Khadiib Albaqdaadi nin la yidhahdo ayaa iska leho, yani imaam weyn ahaa ayaa iskale Iqtidaau alcilmi alcamal.
Waxaa ka mid a kutubta ay ka alifeen Alcaalim walmutacalim oo liabi Xaniifa uu leeyahay. Abu Xaniifa kitaab uu leeyahay oo Alcaalim walmutacalim uu maarata cinwaankaas leh. Waxaa ka mid a kutubta ay alifeen Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadlih, yani kii kulminhayey cilmiga caddayntiisa iyo fadligiisa oo uu leeyahay libni Cabdibar uu leeyahay reer Qurdubaad. Waxaa ka mid a kutubta laga alifay aadaabta Ixyaa Culuum uddiin oo lilghazali uu leeyahay, Ghazali uu leeyahay ayaa ka mid a. Marka way fara badan tahay kutubta laga alifay, maaragtay laga alifay aadaabta ka hadlitaankeeda way fara badan tahay. Waxaa ka mid a Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi mustamic, Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi mustamic, ninka raawiga ah ee xadiidka warinhaya iyo yani akhlaaqda laga rabo iyo ninka mustamica ee dhegaysanaya kitaabka aadaabta laga rabo. Waxaa ka mid a Alfaqih walmutafaqih, maaragtay kitaabkaas la yidhaahdo Tadkiratu saamic walmutakalim, Miftaaxu Daari Sacaada, Miftaaxu Sacaadati Daarayn. Kutubtaas ayaa laga alifay oo maaragtay ayaa laga alifay yani aadaabta cilmiga sharciga dalabkiisa qofka daalibkaa sida uu maaragtay uu dalbahayo. Sheekha kitaab kale magaciisa waxaa weeyaan lama yaqaano sheekha magaciisa. Sheekha kitaabkan leh lama yaqaano magaciisa, oo nin dhahaya sheekhii sheekh fulan ahaabaa kitaabka kada alifay ma uu jiro, magaciisa lama yaqaano. Kutubta isku dayday inay maaragtay ka u turjamaysana kitaab ku dheeto magaciisa iyo magacii aabihii iyo maaragtay sheega waa la waay. Kitaabkiisa wuxuu u noqday cinwaan u noqday kitaabka Tacliim almutacalim sheekhii lahaa baa la dhihi markii la tilmaamayo sheekhaas, markii la tilmaamayo. Laqabkiisa waxaa la yidhahdaa Burhaan uddiin ama Burhaan lislaam, labadaas magac ayuu wataayo. Kutubta qaarna waxay qorhayaan Burhaan uddiin, qolyana waxay qorhayaan Burhaan lislam bay qorhayaan, calaa ikhtilaafin fi lmaraajic wey. Nisbadiisa meeshii uu ku dhashay iyo ama uu ku dhintay mid ay noqotaba iyo meeshuu deganaan jiray iyo meeshu ku dhashay mid kolba midow weeye. Nisbatuhuna waxa weeyaan Azarnuuji, Zarnuuji baa la yihahdaa. Waxay leeyihiin waa beledkii uu ku dhashay ama waa beledkii uu deganaa oo la dhihi jiray Zarnuuj. Beledkaasuna wuxuu ku yaalaa Turkiya ayuu ku yaallaa bay dheheen culimada qaarkeed. Qolyana waxay dhaheen wuxuu ku yaalaa bima waraa annahri, wixii maaragtay meeshaa bima waraa annahri ayuu ku yaallaa beledkaasi. Shaksiyadiisa sheekha shaksiyadiisa iyo haddii la damco in la tilmaamo faalo laga bixiyo, sheekha waxaa uun la og yahay inuu yahay nin faqiiha oo madhabkan xanafiga ana maarata xanafi ah, waa faqiih oo nin cilmigan fiqiga aada u yaqaanu ahaa, haddana fiqigiisa uu xanafi yahayoo madhabka Abi Xaniifa maarata ku taqayuday buu ahaa. Mualafaadkiisa waxaa la hayaa un kitaabkan la yidhaahdo Tacliim almutacalim. Halkaa kitaab baa la og yahay, wax kitaabaho uu alifay kitaabkaas keli ah ayaa la ogsoon yahay. Geeridiisa markii uu dhintay sheekhu, Allahu naxariistee, waa la isku khilaafay. Qolyo waxay leeyihiin 591-dii ayuu dhintay, qolyo waxay leeyihiin 593-dii, qolyo waxay dhaheen 597-dii, qolyo waxay leeyihiin 610-kii. Adiga meel rasmi oo hadda si fiican loo og yahay taariikh oo dhimashadiisa loo og yahay ma ay jirto. Dhalashadiisuna kaba sii darano, iyadana dhalashadiisina ma la oga isagana inta uu maartay. Markaan intaa kaga baxna sheekha tarjamadiisii iyo intaa yare hordhaca ah, sheekhu wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi. Sida caadiga ah maaragtay culimada salafku waxay samayn jireen kitaab markay alifhayaan inay bisinka ku bilaabaan, bisinka ay ku bilaabaan, bisinka kadibna ay alxamdulilah ku bilaabaan. Waxay kaga dayanhayaan baa la yidhi Ilaahay maaragtay qur-aankiisa ay kaga dayanhayaan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala markuu faatixada uu bilaabay bisinku ku bilowday, kadibna alxamdu lilahi ayuu haddana ku xijsiiyo alxamdu lilah. Marka iqtidaa'an bilkitaabi wasunna ayay maarata nabigana sala allahu alayhi wasalam way ka sugnaatay inuu alxamdu uu ku bilaaban jiray khudbooyinkiisa. Alxamdu lafdigaas alxamduga ah markii ay culimadu fasirhayaan waxay yidhaahdeen waxaa la yidhaahdaa alxamdi, waxaa la yidhahdaa althanaau billisaani cala almaxmuud mutlaqan. Althanaau billisaan, carabka oo wax laga ammaano, qof aad ammaanayso ood carabkaaga iyo afkaaga aad ku ammaanayso, carabkaaga aad ku ammaanayso. Althanaau billisaani cala almaxmuudi, qofka la ammaanahayo oo lagu ammaano carabka lagu ammaano mutlaqan, si aan kala qaas lahayn. Mutlaqan taasi waxay ka mutlaqan tahay sawaaun kaana can nicmatin Aw gayriha, ama nicmo ha ahaato qofkaasi uu kuu nimceeyey iyo ixsaan uu kuu galay ha ahaato xamdiga aad ku xamdiyeyso, ama ha ahaato ama yaynan ahaanin, nimco yaynan ahaanin, ama yaynan ahaanin, oo qofba isagoo nicmo kuu gelin ayaad ammaan kala duldhacaysaa iyo mahadcelis iyo maaragtay wanaag uu sameeyey daraaddeed ayaad waxaad samaynaysaa, waad ammaanaysaa maaragtay. Marka nimcana qofka waa loogu xamdiyaa uu kuu nimceeyey. Waxaa kaloo loogu xamdiyaa wax aan nimco ahayna waa loogu xamdiyaa oo maarata. Marka wuxuu ka dhacahayaa lisaankuu ka dhacahayaa xamdigu, hase ahaatee nimcana waa loogu xamdiyaa qofka, nimco la'aanteedna waa loogu xamdiyaa. Marka saa darteed culimadu waxay yidhahdeen shukriga dhankaa markii laga fiiriyo isagaa ka guda weyn, xamdigaa ka guda weyn marka dhankaa laga fiiriyo, oo waxay dhaheen id shukru laa yakunu ilaa muqaabilan linicmati faqad. Shukriga isaga markaad ku shukrinayso waxaad ku shukrinaysaa qof nimco kuu galay, qof nimco kuu sameeyey, qof wanaag kuu galay unbaad maaragtay aad ku shukrinaysaa, unbaad ku shukrinaysaayoo maaragtay umahad celinaysaa. Hase ahaatee yani shukriga laftiisu dhan kale ayuu kaga guda wen yahayo. Shukrigu wuxuu ka dhacaa carabku ka dhacaa, qalbigana wuu ka dhacaa, jawaarixdana wuu ka dhacaa. Oo qofku markii uu xamdinhayo yani uu shukrinhayo carabku wuu kaga shukrinayo, carabku wuu kaga dhawaaqay shukrigii. Wuxuu kaloo ka shukrinayaa qofka qalbigana wuu ka shukrinaya, qalbigana wuu ka shukrinayaa. Wuxuu kaloo ka shukrinayaa xubnaha iyo jawaarixdana wuu ka shukrinayaa. Dhankaa markii laga fiiriyo waxaa ka guda weyn shukrigaa ka guda weyn. Markii laga fiiriyo dhanka kale oo ah muxuu ahaa inuu qofka uu ku mahad u mahad celinhayo, qofka uu mahad celinhayo nimco daraaddeed iyo nimco la'aanteed na waxaa ka guda weyn xamdigaa ka guda weyn. Oo xamdiga waxaynu nidhi wuxuu ku saabsan yahay xamdigu qof nimco kuu sameeyey waad ku xamdiyi, qof aan nimco kuu samaynina waad ku xamdiyi baan leeyahay, waad ku xamdiyeysaa. Amaa shukrigu waxaad un ku shukrinaysaa qofkii nimco kuu sameeyey, laakiin maxaad kaga shukrin? Carabkii, qalbigii iyo jawaarixdii intaba waad kaga shukrinaysaa. Alxamdu mahad lilahi, ilaahay baa iska leh. Alladii ilaahi fadala fadilayo bani aadama, aadam caruurtiisa ilaahi fadilay, bilcilmi aqoon ku fadilay iyo walcamali camal ku fadilay, ilaahaasaa mahad leh. Waxaa mahad leh ilaaha fadilay bani aadamka, aadam dadkiisa fadilay, aqoon ku fadilay iyo cilmi ku fadilay oo kaleeto camal ay ku camal falaan, maaragtay cilmigaas ay ku camal falaan. Yuu ka fadilay calaa jamiici alcaalami, caalamka oo dhan. Caalamka waxaa la yihahdaa maasi wallahi ilaahay wixii ka soo hadhay ayaa caalam la yidhaahdaa. Markaa caalamiintaas wixii ilaa alla ka soo hadhay oo dhan ayuu ka fadilay. Fadligaana ay ka fadilana waxay ku heleen cilmiga iyo camalfalka ay ku camalfalhayaan cilmiga isaga ayuu ay ku mutaysteen wey. Ilahay wuxu uhi subxaanahu watacaala wafadalnaahum calaa kaiiri miman khalaqnaa tafdiila. Waanu fadilnay bani aadamkii wax badan oo khalqiga inaga ka mida ayaanu ka fadilnay ayuu ilahay yidhi subxana wa tacala. Wasalaatu naxariis iyo dembi dhaaf calaa Muxamedin, Muxamed korkiisa ha ahaato, sayid alcarabi waalcajam, carab iyo cajamba sayidkooda ahaa, sayidkooda ahaa, carab iyo cajamba sayidkooda Muxamedkii ahaa, allah ha u naxariisto. Wa asxaabihi asxaabtiisana allah ha u naxariisto. Wa calaa aalihi ehelkiisana allah ha u naxariisto iyo wa asxaabihi asxaabtiisa. Yanaabiica alculuumi waalxikami, cilmiga iyo xikmaddu meeshii ay ka soo burqanaysay. Yambuuca waxaa la yihahdaa isha qulqulaysa ee durduraysa, sida hadda webigan agteena maro oo kaleeto, yani il weeye qulqulaysa oo socoto oo maarata socota. Marka aalka nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo asxaabtiisu waxay ahaayeen cilmigan qulqulahaya ee aynu maaragtay cilmigan qulqulahaya ee faraha badan ee ilaa qiyaamada socon doona dadka ina soo gaadhsiiye wey. Yanaabiica alcilmi waalxikam ahaayeen ehelkaasi iyo asxaabtaasi, yanaabiica alcilmi waalxikam ahaayeen kuwii ay ka soo burqanaysay cilmiga iyo xikamtu ay ka soo burqanaysay. Way waxaa la yihahdaa macnaha alculuumi kalyanaabiici, saa in la yidhahday ahayd alculuumi, yani waxaa isu idaafaysan mushabihii iyo mushabahu bihigii ayaa isu idaafaysan. Marka waxay ahayd in la yidhaahdo alculuumu oo kalyanaabiici, macnaha lahaayeen Culuumta sida isha qulqulaysa oo kaleeta ah. Xikamtana waxaa la yidhaahdaa alcilmu bilashyaai calaa maa hiya calayh, yacni la ogaado ashyaadii oo la ogaado sida ay tahayna lagu ogaado ayaa la yidhahdaa. Marka wa calaa aalihi ehelkiisa korkiisa ha ahaato ee salaada iyo naxariistaasi iyo wa asxaabi asxaabtiisa yanaabica alculuumi culuumta yani isheeda ahaayeen iyo walxikami xikamta. Wa bacd, intaa kadib, falamaa ra'aytu markii aan arkay, sheekhi wuxuu yihi falamaa ra'aytu markaan arkay kaiiran wax badan oo min tulaabi alcilmi cilmiga kuwa dalbahaya ah fii zamaanina zamankeenana dalbahaya, zamankeenan kuwa jooga ee cilmiga dalbahaya markaan arkay yajiduuna inay dadaalahayaan markaan arkay, walaa yasiluuna aynan gaadhaynin ila alcilmi cilmigana aynan gaadhaynin, taa markaan arkay ayaan aradtu wa axbabtu. Jawaabta halkaasay dhacaysaa. Marka wuxuu yihi falamaa ra'aytu markaan arkay kaiiran wax badan oo min tulaabi alcilmi cilmiga dulaabtiisa ah fii zamaanina zamankeena, yacni inuu yahay marka uu zamankiisa wuxuu ahaa qarnigii shanaad, wuu soo dhaafay qarnigii lixaad masalan, qarnigii lixaad ama qarnigii toddobaad awaaishiisii, xilligaas ayuu ahaa qarnigiisi. Haddaan dhahno 500 iyo wuxuu dhintay 91-kii, waxaa weeye qarnigii lixaad aakhirkiisii wey markaas yuu dhintay. Qolada dhahaysa wuxuu dhintay 610-kiina, waxaa weeye qarnigii toddobaad awalkiisii buu noqonaya. 591-du waxay noqonaysaa qarnigii lixaad aakhirkiisii. 610 qoladii jirina wuxuu noqonayaa qarnigii toddobaad awalkiisii ayuu noqonayaa. Markaas xilligaas wuxuu leeyahay sheekhu, markaan arkay dadkii cilmiga dalbahayey oo fii zamaninaa joogay yajiduuna inay dadaalahayaan, walaa yasiluuna ila alcilmi cilmina ayna gaadhaynin. Qofkii daalibulcilmiga ahaa waa dadaalahayaayo wax alla wuxuu heli karay oo dadaal ahaa buu bixinhayaa, isla mar ahaanta haddana cilmigii ma gaadhahayo. Markaan taa arkay, taa iyadaa markaan arkay, aw min manaaficihi wa tamaraatihi yuxramuuna. Meeshaas waxoogaa dabcooyinku waa iskhilaafsan yihiin, marka sida kitaabkayga ku taalaan mari. Walaa yasiluuna aan gaadhaynin ila alcilmi, way dadaalahayaan dadkii, laakin walaa yasiluuna ila alcilmi, cilmi ma gaadhahayaan. Aw amase yuxramuuna, ama cilmigii way gaadhahayaane min manaaficihi iyo wa tamaraatihi baa yuxramuuna laga xirmaaninhaya. Ninkii cilmi buu leeyahay, cilmigii waa helay oo waa gaadhay, laakiin waxaa ku dhacay khaybaa ku dhacda, oo khaybada ku dhacda waxay tahay manaaficdiisii cilmigu uu lahaa iyo samaradiisii baa laga xirmaaniyey oo loo diiday. Samaradaas iyo manaaficdaas maxay tahay? Alcamalu, camal lagu camal falo cilmigii, iyo wanashru, fidin iyo baahin la baahiyo oo dadka la gaadhsiiyo. Taas ayaa waxay tahay samaradii cilmiga. Cilmiga samaradiisu maxaa weeyaan? Alcamalu ko. Maxaa ka mid oo kaleeto? Annashr. Cilmiga markaad barato inaadan meel la fadhiisanine aad cilmigii dadkii u gudbiso, dadkii aad gaadhsiiso, taas ayaa samaradiisii ka mid a. Samaradiisi taa ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a manaaficdiisii inaad cilmiga ku camalfasho. De shay intaad qabatay ood ku dadaashay ood ku rafaaday haddana aadan ku camalfalin, soo khasaare maa. Ninka fuundinimo bartay, ninka makaarignimo bartay, ninka sanco kasta bartay, haddii sancadii markii uu ku daalay kadib uusan ku camalfalin, aqoontiisa hadduusan ku camalfalin, muxuu ka faa'iiday?